Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada. Saa hortiina ka arkaysiinbo, waa ku xisaabtan da-daada ama da-da aa jirtid xilliga hadda taagan. Aniga waa idi dhiirigeliyaa, qasab idinkuma lihi. Dhegta intaa ka maqashta kale waa kasii deyn kartaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, dhaga leerta u daloolo iyo dhaga laabta u daloolo ayaa la kala haystaa. Allaha naga yeelo kuway dhagahooda laabta u daloolaan, miis dantooda kuwa garan karo. Soo dhawaada saaxiibayaal, salaan sara idin lee dhammaantiin. Muhiim, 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 muhiimay tahay gabar walba in yaraan weliba lagu bilaabo ku xisaabtan da-daada. Soo qofka markuu da-diisa ku xisaabtamo, muxuu qaban karaa? Dabcan da-dii way soconaysaa, time is not stuck for you. So waxaa samayn kartaa ama qofka Ilaahay wax ka garastay uu samayn karaa duco, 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 duco. Qofku waa duceysan karaa, dulqaadkiisa uu hagaajin karaa, iimaankiisa uu hagaajin karaa, sadaqoo la bixi karaa, wax walba oo kugu habboon aad samayn kartaa. Talo wanaagsan raadi, talo waatii Ilaahay. Daryeel wanaagsan cun, ka fogow wixii kuu daran oo dhan. Okay, buuq, qaylo, dhafar, xanaaq, nafaqa daro, waqti dhumis oo dhan waa u goyne. Noloshan cusub ood heshayna waa ku xisaabtame Ilaah idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Annaga waqti kooban ayuu jirkeena qurux badan yahay, activena yahay. Gabadhan fursadaas arag, opportunityga way ka dhaqaaqay ama jaaniska wuu ka soconaa. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa dhahaayo, meeqa ayay igu qaadanaysaa inaan fertilitygayga saxo? I have no idea inta sanay kaa qaldaneed. So let's say qofaa waxaa ku yaala burooyinka raximka 10 sano, 15 sano ay kugu taalay, laakiin ma ogeyn badi. Maalintii laguu sheego, maalintaas kaamay soo bixin. Sanado badanay soo koraysay ama dadka ee la taalay. Ilaahay baa naga og, ma sanad, 2, saddexay kugu taalay, ma 15 sanay kugu taalay. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa, gabdhaha qaar by the time ay qaangaaraanba, kolleyba ilmo yar iskaan iyo arrimahooda lama geliyo, sax? Haddaanan xanuun ay ka hurdi weydo, ay ka hoyo weyso, aynan haysanin, ciduma baabaarta gabar yar. Inta badan gabdhaha isbaaraya waa gabdha xaasa, uur qaadi waayo, ilmaha kasoo dilmaan, jamaaca uu dhibo, aada ugu dhiban caadeynta, waana gabar dhaqaale haysata ama ninkeeda uu dhakhtar geystay, waa gabar weyn. Gabdhaha yaryarka teenageka xoogaa caadada ku xanuunsado, waa laga yaabaa waalidkooda inay dhakhtar geeyaan ee baaraan, iyadoon weliba scanka hoose la gelin karin, oo maadaama ay xiran yihiin gabdhuhu lama taabta dhankaas inta badan haddaan daruuri zaa'id ahayn. Koron baa laga saaraa, dhiigagaa laga qaadaa, saasaa lagu ogaan karaa inuu jirkeeda ama qaybta taranka hadba xaggay xanuunka ka tabanayso inay cilad ka jirto. So yaa og marka hadday ciladahan jiraan, wixii ku dhaca raximka oo dhan gooray kugu bilowmeen. Marka la tacaalka dadka siday wax u fahansan yihiin waay. Caadamaa la waayahaa, dhakhtarka u tag, kaniiniyaashan ilmaha looga hortago caado ku raadi, which is very wrong. Laakiin qofkii ka maarmi waayo, wax kalena waayo, qofka naftiisa asiga og wuxuu ku suubinaa, sax? Laakiin waa khalad, saas daawo ma aha, saas waa qawda maqashay waxnaa u qaban, isdhaafi waayo. So maxaa talaa marka? Haddaad tirahdo waa isla tacaalaa, dabiiciyan iskula tacaalaa, wax badanaa loo baahan yahay oo weliba ay kow ka tahay duco, laba ku xisaabtan da-da. Waada runta idiin sheego, dadkan inta badan dabiibka waa ka faa'iiday dhahaayo, farxadda muujinayo, Ilaahay u xamdinayo, guusha dareemayo amaba gaaray, alxamdulilah, Allah usii siyaadiye, waa dadka completely si dabiiciya iskula tacaalay, waqtigana aan iska baqiilin. Waayo waqtiga markaa iska baqiisho maxaa dhacayo? Degdegta, nervouska, goormaan waxelaa, laakiin inuu qof bini aadan waxaayo camal. Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa talada la saartaa, waana la sabraa, waana la sugtaa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waaye, dabiibii dadaalna waa meel nafaqada laga barto. So maxaa talaa marka? Talawaatii Ilaahay. So gabdhana way iska dangiigaan oo dantooda way ka dangiigaan marka Ilaahay saasaa dhacdo. Gabarna dantooda way raadiyaan ama gabdhana dantooda way raadiyaan, iyadoo weliba gabadha waqtigeeda ku xisaabtamaysa. Waayo gabar walba da-deeda Ilaahay baa naga oga, iidaa og.
Okay, qofna ma dhihi kara intaasaa jirta. Waa inaa jirinaa dhici karto. Maanta adigoo 23 sano haddaa cilado caadada ka cabanaysid, ka waran gabadha 43-ga? 40 sanay kaaga weyn tahay, soo 20 sanay kaa weyn tahay. Iyadu waa 43, adigana waxaa tahay 23. So faraq dheeraa idin dhexeeyo, laakiin labadii gabdhoodna way wada cabanayaan. Okay, so ciladii jirtaba waqti hala siiyo, insha Allah, da-na ha lagu xisaabtamo. So haddayna cilad jirinna, because of da hays dhiganin. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa biidnillah. Hadday da jirtana, de fadhimaba kuu yaalabo. Da-na way jirtaa, danna waa leedahay. Soo dhawaada. Maxaa dhacda marka? Ku xisaabtan da-da markaa ku leeyahay, waxaa dhici karta dadka qaar in da-da lala soo ceeriyo because of that. Waxa ugu badan oo fertilityga gadaal u rido oo gabadha ciladaha ugu wacnaan kara da-daa kamida. Da-ba da-da kaloo ka dambeyso decline minallaahiyaa jiro, hoobad minallaahiyaa jiro. Okay, annaga waa dhalma dhignaa mugta. Marka maadaama aan dhalma dhigno, jirka wuxuu rabaa inuu dhalma dhigo. Soo nafaqa darra haddii jirkaada ka jirto, hoosa uu hoobanaa, waa dhalma dhigeen. Xanaaq iyo dhafar iyo waxa hadday jiraan, wuu hoobanaa. Nadaafad la-aan, sida qarasta oo iska bixinaynin, nafaqa fiican oodan cunayn, arrimahaas hadday jiraan, iyadana saas oo kale jirka hoobaduu dareemaa. So jirka wuxuu tabanaya ma naqaana, waasay nafaqa darruu tabanaa. Inta sanoo soo nafaqa darre ma naqaano dadka. Marka taas ma la fahansii kara, because qaarkood waxay ku dhahayn, "Ani weligee ma qadin." Alxamdulilah, dabkeena ma damin, weligeen ma qadin, laakiin waxaan cunnay ma ahayn wax nafaqa leh. Hadday wax nafaqa la tahay, waxaan daciif ma dhacdeen, daxasho raximka ma dhacdeen, hormone imbalance ma dhacdeen, ma dhaceen, jirdaal ma dhaceen, early howlgab si premature kuma dhacdeen. So all the problem aan tabanayno waa wax isdardaray, waa howl isdardartay waa. Okay, so goormo marka haddii lagu dhaho goormay nafaqa darro kugu bilaabatay, it could be from zero inay noqoto. Ilmo hadda dhashay oo mujuqa oo yarise, cunada ugu horeyso la siinayo haddii la doono cuno milix leh. I remember ilmaha Soomaaliyeed kolleyba, even maybe I done it, marka Ilaahay ilmo i siiyey, baradhada iyo kaaroodka iyo maraqan caadiga iyo cunada caadiga la karina baa ilmaha loogu dhex kariyaa, waa looga dhex bixiyaa. That means cunadaas waxay leedahay subag qaldan, dhanaankii, milixdii, wixii. So lasay maraq digaaga aragteenon hormoonka u fiicnayn, cusbada aragtoon jirka ciyaalka u fiicnayn, ilmaha waa la siinaa. So ilmihii oo yar oo mujuqa keliyihiis wixii xamili karin, intii laba dhari la kari lahaa oo cunto biyo le lagu kariyo ilmaha la sii lahaa, sometimes waa la wahsanaa. Aan dhanaanka somehow ilmaha way jecelyiin. Dhabtaa ku haysaa, baby waaye, daf cuntadaadii kaa qaadana dee waaba siinayaba, iska sii dhib ma laha, waaba liqliqaaba cunugii, bariiskii, carbohydratekii, dhandhanaankii, saliiddii qaldaneed, wixii juk. Canjeeri shaaxa loo fashaqinaa jik. Shaaxa caadiga ah dadaa ilmaha saqiirka babygaa siiyo. I have no idea why. Cunugii marka wuuba la qabsanaaba koob shaaxa. Cunug yaroo 1 sano, 2 sano, waxaa arkaysaa shaaxa kugula dhagaa iyadoo loo qaqaboojina in yaroo la siinaa. Soo hadhow gabadhi markay 21, 22 noqoto ee jirkeeda daciif noqdo, ilaa wax nafaqa lamayna cunine. Imagine that. Xataa Soomaalida way yaabaysaa, "Gabar yaraa tahay, maxaa kugu dhacay? Alla, gabdhihii ayagoo yaryar bay ciyo dhalma dhigay." Maxaa nafaqa la siiyey marka? Okay, dadkii hore waxay cunaan dhan dabiici ahayn, and then cunada beertay cuni jireen, sabuulka dubteena, xabxabka cuneena, digiraha cuneena, ciyow seexdeene, maraqa cuneen abeene. Dadkii hore way ka cunto wacnaayeen dadkan. Dadkan banaankay ka cunaayeen. Waxaa arkaysaa gabar dhalinyaraa oo guriga degan oo maalin kasta chicken soo qaadanaysa iyo fried, habeen kasta take way wadataa, online ay ka dalbanaysaa, pizzadeedoo lala ordaa loo keenayaa. Haye, Nando's ay soo maraysaa, cuntay soo urursanaysaa. So think about it. Soomaaliya xataa takeawaygaas hadda cararaa gurigaaga lagu keenaa saa maqlay. So amaba waxa la shiishiilaaba guriga lagu sameynaaba, ayagoo frozen laga soo qaadanaya xalaal meatka, burger iyo waxaasoo dhanaa ku jiro meesha barafka. Hadhow waaba la shiilinaaba, air fryerga la gashanaa, dhag, waaba la casheeyaba. Marka gabdhaha markay cabaadayaan, ay dhahayaan oo hormoonkayga balance ku jira, please gadaal u fiiri waxaa cuntid, waxaa cabtid. Fikradaada xunaa la diiday, dhafarkaa la diiday, xanaaqaagaa la diiday, calooshaada markasta taaganaa la diiday, nafaqada aadan qaadanayna la diiday. Quruxdana in yar waa, in yaray jiraysaa, kabacdi waa la raabaqaa, qof weynoo maamaha oo ekaanaysa halkaas soo fadhido. What you gonna do? So yes, waqtiga ku xisaabtama, dantana ku xisaabtama. Dabcan ninkii seexdaa sixiisa dibi dhalay tir Soomaali. So yes, dhaqaatiirta markay leeyihiin, "Sorry, waxba laguma qaban karo, sorry, waxba laguma qaban karo," Ilaahay baa wax qaban kara, adaa lagaa rabaa. Okay, inaa energy cusub la imaatid, farxad la imaatid. Hadday ciladu jirtana inaa fahmi kartid ciladaada. Haddaa ciladina fahmi karin, da-dina ku sii qabanaysa ama ay ku hayso, waayihii uu soconayo cida kuu joogsanayn, waayo waqtina ma taagnaado, then maxaa la samayn karaa? Waayo in yar unbaa sidii ubixi la nuuraa, kabacdi waxa waaye nagu kala wad, waxbaa daaqadaha kasoo daadanaya, adigana aadan rabin. Celcelin.com. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabar walbana waxaan dhihi lahaa, Ilaahay idinkiisa, adigoo faraxsan ku xisaabtan da-daada iyo waxa aad dareemeydo, insha Allah. Hadday noqoto inaa isla tacaashidna, dabiici, dabiici, dabiici. Dadka qaar daalka ka muuqata waa aragteen, xanaaqa xataa danta isdardarta ee keentay. Waayo raggu no saan dareenno ma dareemaan. Quruxdoodan ciyo baabi'in, hormoonkoodan ciyo isdardarin, tabartoodan ciyo baabi'in. Fa ragga qaarkood waa badidooda annagaa raabaqayna, ayagana weli joc ma dhihin. Waayo anaga jirkeena wuu ku weydiinaa farxaddii, ku weydiinaa hurdadii, ku weydiinaa nafaqadii, ku weydiinaa. Saasay saacadda u socotaa, u socotaa, u socotaa. Haddiina laga waayo wuu raabaqaa, haddiina laga helo si tartiiba oo macquula ayaa u gaboonaa. Okay, lafihii la dhaqaalaysaa raago, anima dhihin, Soomaaliya dhahday. Soo haleys dhaqaale, insha Allah. Gacan ku haynta waa muhiim. Allaha idinla garab galo, aamiin rabbi. Meeshaa ku nooshahay waa laga yaabaa inay arrinkeeda wax kaa bedesho. Kulayl iyo qabowba waxay tahay ehelkaaga, asxaabtaada, shaqada gabadha xataa bedeli karto. Gabdhaha qaar night shiftay shaqeeyaan ama habeenay shaqeeyaan, nafaqana ma qaataan. Soo awgeed waa loo raabaqaa ama waa laisku dabamaraa. Hamiga, maxay tiri Soomaali? Hawo durugtay wiil dooray halow ka tuurta. Soo hamiga badan waa laga yaabaa inuu cilad keeno, iyo adoo lagaa filanayo inaad taranto, adigana jirkaaga uu howlgabay ama uu support u baahan yahay. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Allaha nala garab galo. Saac walbe wixii aan niyadda ku hayno Allaha noo sahlo, Allaha noo saqlo. Saaxiib yaal, soo dhawaada, welcome. Insha Allah waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Welcome, salaamu calaykum.